6-dii bishan Luuliyo ee sannadkan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga dhawaaqay xero ciidan oo ku taalla goob ka baxsan Soomaaliya in la qaadi doono guluf militari oo deegaanada looga xorayn doono kooxaha argagixiso ee ka soo horjeeda amniga, horumarka iyo dhaqanka iyo nolosha bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa in ka badan shan jeer oo uu warbaahinta ka hor hadlay si muwaadinimaha u sharaxay dhibka ay kooxahan ku hayaan bulshada Soomaalida. Isna waxa uu raacay jidkaa in argixisada xabad uun lagu wajihi doono. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe saddex jeer ayuu ilaa iyo bishii Agoosta hadlay, wuxuuna raacay go'aanka xukuumadda iyo madaxtooyada ee ah in jidka furan uu yahay dagaal safmar ah oo ka dhana kooxahan, kaasoo aragtidooda iyo muuqoodaba lagu dabargoynayo. Saddexda mas'uul ee ugu sarraysa dalku waxa ay go'aamiyeen in dagaal la qaado, la cirib tiro argagixisada oo ay tahay fursadda keliya ee u furan bulshada oo dhan. Si buuxda ayaana loo aqbalay dalabkooda. Dadka Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mida ayaa u guuxay go'aanka dhiiranaanta ah ee madaxda federaalka. Gobollada Hiiraan, Galguduud, Baay iyo Bakool ayaa noqday meelaha ugu dhiiran ee laga bilaabay abaabullo ka dhana sidii loo aqbali lahaa warka madaxda dowladda ee ah in kooxaha lala dagaalamo. Hiiraan bulshada ayaa kacday, ficiladii kooxdana waa layska diiday. Deegaanadii ugu badnaa ayaa gacantooda laga saaray. Haddana 15-kii maalin ee lasoo dhaafay waxaa dhacay weeraro kuwii ugu khasaaraha badnaa ee laga diiwaangeliyo gobolkan, waxayna dhex mareen ciidanka deegaanka oo difaacaya sharaftooda, deegaanada la xoreeyey iyo maleeshiyada argagixiso oo yoolkoodu yahay dib u qabsashada goobahan. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa dhacay, kaasoo kallifay inay hadlaan in ka badan saddex siyaasi oo ay ku jiraan mudanayaal laga soo doortay gobolka Hiiraan, muujiyaanna saddex arrimood oo ah kuwo huursan, gaar ahaanna marka laga hadlayo halganka xoraynta gobolka Hiiraan. Kow, dhabarjabin. Siyaasiyiintu waxa ay shaki geliyeen in uu jiro heshiis ama damanadqaad aysan ogayn oo u dhexeeya beelaha dariska la'a Hiiraan iyo kooxahan duulaanka soo qaadaya, waxayna ku dhiseen shakigooda in deegaanada kale oo dhan aan duulaankan ka socon, balle ay soo dhex mareen maleeshiyaadka duulaanka ku qaaday deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab oo ay bartilmaameed ka dhigteen beel gaar ah. Labo, kaalmada militari. Duqaymaha dhinaca hawada ayay dhaliileen, waxayna tabiyeen in ay qabaan tuhun kale oo ah in howlgalka aan daacad laga wada ahayn. Duqaymaha cirka waxa ay sheegeen in marar badan ay sigeen ciidanka deegaanka. Hubka ciidanka Jabuuti ay u isticmaalayaan howlgalkana waxa ay sheegeen in lagu wargeliyey inuusan lahaynin bartilmaameed cayiman oo lagu liishaamo, taasoo ay u arkeen mid ka hoosaysa filashadii bilowgii la qabay. Ciidanka xoogga dalka ee goobaha la geeyey ayay sheegeen markii hore uu dhiiranaa, balse ay hadda hoos u dhaceen, mana aysan bixin faahfaahin dhaafsan in taliyayaashii dhiiranaa aysan dhiiranaani ka muuqan wejiyadooda wakhtigan. Saddex, doorka dowladda federaalka. Xildhibaan hore Cabdilaahi Goodax Barre oo bartiisa gaarka ee Facebook ka hadlayey ayaa dhaliilay doorka dowladda. Wuxuu sheegay in maalmihii hore ay socdeen, ugu yaraanna ay tegayeen saraakiisha ciidanka dagaalku furimaha hore, balse hadda aysan xataa taasi haynin. Wuxuuna sheegay inay dib u qiimayn doonaan howlgalkan. Afar, Hiiraan isku tashata. Iskutashiga bulshada gobolkan iyo dib u qiimaynta howlgalka ayay isku raacsan yihiin waxgaradkan in wakhtigoodii la gaaray, iyada oo wax kasta laga hormarinayo sidii loola dagaalami lahaa kooxaha nabadda iyo horumarka diidan. Intaas oo jirta ama ay qabaan siyaasiyiinta iyo waxgalka Hiiraan oo ah xudunta keliya ee ay hadda ka socdaan howlgallada xoraynta, haddana saddexdii mas'uul ee ugu sarraysay Soomaaliya ee ku baaqay dagaalka buuxa waxa ay galeen safarre laga baaqsan karay oo lagu bixinayo boqolaal kun oo dollar, taasoo howlgalka dagaal wax badan ka goyn lahayd. Madaxweyne Xasan si qarsoodi ah ayuu ugu socdaalay Imaaraadka Carabta xilli laga sugayey Beledweyn iyo Hiiraan, taasoo dhiirigelin u noqon lahayd bulshada halgamaysa. Ra'iisul Wasaare Xamse waxa uu isna u sii jeedaa Itoobiya, waxa uu tegayaa Bahardaar iyo Adisababa, socdaal aan dheeftiisa la aqoonin. Guddoomiyaha baarlamaanku waxa uu Yurub kula kulmayaa xisbiyada ay hoggaaminayaan xubnaha u ololeeya isku galmoodka dadka isku jinsiga ah. Si qarsoodi ah ayaana la filayaa in isna Ustari loo geeyo oo ay ku taallo xarunta ugu weyn ee ay kooxahani leeyihiin. Ugu dambayn, lacag ka badan 700,000 oo dollarka Maraykanka ah Ayaa ku baxaysa saddexda safar ka mas'uul, waana lacagta miisaaniyadda laga saaray. Baahida dhaqaale ee howlgalladu u baahan yihiin, dhiirigelinta bulshada iyo jihayntooda ayaa ka mudnayd saddexda safarba, waana tan xaqiiqada ee laysla raacsan yahay. Wax badan kama duwana in ay tamashla yihiin socdaalladan laga maarmi karay ugu yaraan laba ka mid ah, haddii aan mid laga maarmi karin.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.